Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bishii koowaad ee sanadka cusub aan ku soo dhaweynaynaa siyaasigeennii weynaa, Siyaasi Siidow. Aan leenahay, muxuu ahaa dee, kusoo dhowow aan leenahay, kusoo dhowow Siyaasi Siidow halkaagan degmada Carmo, gobolka Bari ee Puntland. Kusoo dhowow. Waxaa kusoo dhaweynaya dadkaagii iyo muxuu ahaa deegaankii dadkii deganaa, guddoomiyihii xaafadda, guddoomiyihii degmada oo isagana dee muxuu ahaa dee aad kuusoo salaamaya, taliyaha ciidanka iyo ciidamadiisii dhammaan waa kuwa halka fadhiya, dadkaagii, dumarkii dhammaan, iyo dhalinyaro inta waa lagu soo dhaweynaya. Waxaan ku leenahay soo dhowow, dadkan waa dadkaagii, halkan degmada Carmay degan yihiin. Waxaana markaasi halkaa dejiyey degmada Carmo iyo deegaanka ayaa dejiyey. Guryahan ay degan yihiin aad arkaysaa waa halka ay degan yihiin, ayaga ayaa iskale, suburloogoodii, sharcigoodii dhammaan way haystaan. Cid walba oo markaasi halkaan timaadin aad baa loogu soo dhaweeyaa. Waxaan leenahay dee waa kusoo dhawow dadkaagii. Waxaan aad kugu hambalyaynaynaa dadaalka markaas aad u dadaalayso dadkaaga iyo muxuu ahaa qowmiyaddaba aad u dadaalayso, naftaada aad u hurtay. Waxaan ku leenahay hambalyo, hambal.
Dhan soo dhaweyntaadii iyo inay ku arkaan sida laguu soo dhaweeyey waxa weeye waa jeceelka laguu qabo, madaxa korkiisa saaran tahay. Waxaan degannahay degmada Carmo, xaafadda Baxaya 9 weeye xaafadaha degmada Carmo, xaafad ka mid aan degannahay oon 9 ku nahay. Sida ma aragtaaye naloo soo dhaweeyey, maska caradis joogaas camalkiisa leeyahay, annaga Carmaan joognaa camalkeeda leenahay. Waa naloo soo dhaweeyey, xorriyad baan haysanaa. Sadar muuqda waa su-aalka dhan adaa u jeedaa inaan xorriyadeenna haysano, ti maskaxayd iyo ma aragtaaye mid ma aragtaye guud ahaan xorriyaddan haysanaa. Siyaasadeennii iyo wixii ku aragtidayna waa ka hadli karnaa. Soo dhawow siyaasi Siidow. Waktiga oo yar awgeed Carta korkeeda inuu kaaga hor yimaado rabay, anaa dhahay halkaanaan ku sugaynaa taliya waxba. Marka dee guddoomiyihii degmada waa u sheegnay, talagelin buu tala bixin buu sameeyey. Wuxuu yidhi yaanay wax buu ka dhicin, alla soo dhaweeyey siyaasiga, si fiican alloo soo dhaweeyo buu yidhi. Marka degmada Carmo waxa waaye waa degmadii nabadda, waa degmadii soo dhaweynta, bulsho fiican oo is ogol baa ku nool, bulsho dadka jecel baa ku nool.
Qaybgalayaasha, suldaamada, indheergaradka, ooqaasha, odayaasha, maamooyinka, dhammaan waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan leenahay siyaasi Siidow soo dhowaa baan leenahay. Waxaad ku soo dhowaataa dalkaadii iyo dadkaadii, degmada Carmo ku soo dhowaaw. Degmada Carmo oo maaragtay soo dhoweynta aad ugu wanaagsan, degmadii nabadda ku soo dhowaaw, degmadii dadka jecleed ku soo dhowaaw. Waxaa halkan joogaa kugu soo dhowaynayaa suldaamadii, ogaasadii, nabadoonnadii iyo maamooyinkii kala dugnaa iyo dowladda waxyadii kala dugnaa, taliyaha saldhiga uu horeeyo iyo duqa degmadan hadeertaan aan nala joogin, macnaha isaguna waa salaamaynaa. Waxaa mahad iskale Ilaahay ka sokow nabadda aan ku naaloonayno Puntland. Waxaan leenahay aad jirta aad joogta baan leenahay, Puntland aad jirta ha joogta baan leenahay. Hadday nabad jirin, macnaha dee nolol ma jiri lahayn. Marka waxaa ku salaamay oo halkaa fadhiya maamooyinkii degmada Carmo, waa ka wada simannahay, barakacyaasha degmada baa halkaa degan. Siyaasi Sidow, waxaan ku leenahay ku soo dhowaaw dadkaadii iyo degmadaadii.
Maanta waxaa halkaan isku imaanay siyaasigeena, Siyaasi Siidow. Waxaa u imaaday dadku jecel, waxaa u imaaday walaalku jecel, waxaa u imaaday dadweyne kusoo dhaweynaya. Siyaasi Siidow, soo dhawow. Asaacadan kadiseen uu noqotay, waxaa ficneed mar hore in la soo ogeysiiyo. Ma kala harin. Siyaasi Siidow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Siyaasi waa ku soo dhaweynaynaa marka koowaad. Waxaana salaan kaaga sidaa guddoomiyihii degmada iyo guddoomiye ku-xigeenkii, xogayihii, xildhibaanadii, odayaashii, dhammaan waa lagu soo dhaweynayaa. Soona dhowow, gurigaagii baad joogtaa. Maanta waxa malahay safar baa tahay, waa degdegsantahay, insha Allah waa nagu soo damayn doontaa. Aad baana waxa weeye kuugu hambaliyeynaynaa. Mar labaadka insha Allah waxaan leenahay hana gaadine, noo soo sheeg markaa soo socotid, aanu si fiican usoo banaanbaxnayo. Aad baana u mahad.
Reer Puntland si sharaf leh idin maamusee moo. Ilaahay ka cabsado, dhulka lacag maa laydin qaadaa? Ma maqlo, lacag maa laydin qaadaa? Reer Koonfur Galbeed ciyaartoodii shalay maandaraad see loo dilaa waa aragtee maho. Reer Puntland nasab waaye, waa mahadsantihiin. Hal mar hala dhaho, mar kale ha loo celiyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii aad iyo aadaa ugu faraxsanahay Inaan degmada Carmo soo booqdo, aan dadkeena arko, dowladda Puntland ee ka shaqaysa dadkan 30 sano ay dhibaataysanayeen, ee burbur ku dhacay, burburkii kadib ay siisay magangelyo siyaasadeed, magangelyo amni iyo mid dhaqaalo iyo mid waxbarasho. Runtii aadaa ugu mahadcelinaa. Waxaa kaloo ugu mahadcelinaa odayaasha dhaqanka oo ka soo jeedaan Puntland. Sidoo kale waxaa u mahadcelinaa aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, madaxda dalka. Sidoo kale waxaa u mahadcelinaynaa guddoomiyaha degmadan oo casuumaaddan heer caalamiga ii sameeyay, taliyaha ciidanka ee degmada Carmo. Taasi ku saabsan in aan xuquuq ka helno maamulka Puntland sida agaasime, wasiir iyo wasiir ku-xigeen. Xaq ma u leenahay? Xaq ma u leeniyo inaan xuquuq ka helno Puntland? Xaq ma u leeniyo inaan ka helno xuquuq Puntland? Puntland ma degniyo. Puntland waxaa ka degnaa Burtinle, Garoowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Carmo, Qardho, Goldogob. Intaas aan ka degannahay. Xuquuqda Puntland in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni aan ka helno oo na sii, xaq soo kuma leeni? Codkiina ma maqlan. Xaq soo kuma leeni inoo na siiyo? Xaq soo kuma leeni inoo na siiyo? Annagana waan taageeraynaa, garbihiisaan istaagaynaa. Reer Puntland waa idin mahad celinaynaa. Dadkan waa dadkii dowladnimada lagu soo ciilay dhowr iyo toban sano ee dowladnimada aysan arkin, siyaasaddii maysan arkin, waxbarashadii maysan arkin.